بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat oo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iska lahaa, innagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay hadalkii sheikhu uu yidhi: ashubhatu athaaniya xasruhum cibaadata gayri illaahi fi lasnaami duuna asaalixiin. Shubhada labaad waxay tahay ku koobid ay ku koobayaan Ilaahay keyrkiis caabudaadda la caabudaayo sanamyada uun. Saalixiinta waxay leeyihiin maba jirtaba in la caabudo, oo qofkii marka saalix caabudaa waxay u arkaan inaanu Ilaahay keyrkiisba caabudin. Sheekh Maxamed marka wuxuu leeyahay: fain qaala, marka hadduu yidhaahdo, haaulaa'i alaayaat, aayadahan aada ishaartay oo Qur-aanka maaragtay aada leedahay ay ku jiraan oo tawxiidkii Alle ay ka hadlaayaan oo Allah keliya hala caabuday leeyihiin, duulal kale in la caabudana waa diidayaan, aayaadkaas aad tilmaantay nasalad waxay kusoo degtay fii man yacbudu alasnaama. Dadka laga hadlaayo waa dadka sanamyada caabuda. Kayfa tajcaluuna asaalixiina mithla alasnaam? Saalixiintii annagoo aan ku tawasulayno Alle ugu dhowaanayna sideed ula mid dhigteen asnaamtii? Am kayfa tajcaluuna alambiyaaa asnaaman? Sideed se ambiyadu uga dhigaysaan inay asnaam yihiinba? Waxaad ugu jawaabtaa wixii soo hormaray oo ah in qof kasta oo caabuda Alla wax ka soo haray uu waxaas uu caabuday sanam ka dhigtay. Qofkii marka sanam caabuday iyo qofkii nebi caabuday iyo qofkii weli caabudahay dhinacaas kuma kala duwana. Marka ambiyada iyo awliyada Alla waa jecel yahay, annaguna waa jecelnahay, muslimka o dhan waa jecel yihiin, sharafna way leeyihiin. Laakiin kii caabuday sanam buu ka dhigtay, aakhirana naar buu ku mudanayaa iyo inuu naarta ku waaro haddaanu ka toobad keenin waxaas. Ile waa addoommo, ambiyadii awliyadu waa addoommo, Allay addoommo u yihiin, taasaa naga wada dhexaysa. Laakiinse Ilaahay waa sharfay oo ambiyadina nebinimuu siiyey, rasuulluu ka dhigay, waxyiyaa ku soo degay. Awliyadana Ilaahay wuxuu waafajiyey inay camal saalix sameeyaan oo ay noqdaan muttaqiin intay adduunka ku noolaayeen. Laakiinse ma aha in maaragta wanaaggaas iyo nebinimada ay ku mutaan in ayaga la caabudo, taasaa qalada. Fa innahu marka isagu idaa aqara hadduu qiro ana alkufaara, nimankii gaalada ahaa, yashhaduuna inay qiraayeen birububiyati kulliha lilaahi, rabbinimada inay Alla keliya u qiraayeen oo Ilaahayna isagaa wax abuuro wax maamula, wa annahum iyaguna sidoo kale maa araaduu inaanay ka doonaynin miman qasaduu dadka ay u qasdeen ila ashafaacata, ergeyn moogiye, ergeyn un baan ka rabnaa bay leeyihiin. Dadkan hadda aan wax weydiisanayno ergeyn un baan ka rabnaa bay leeyihiin. Marka hadduu qiro in rabbinimadii ay Alle keliya u sugan tahay oo duulalkaana shafaaco keliya aan ka doonayna uu leeyahay, walaakin araada, laakiin uu doono an yufariqa inuu kala saaro bayna ficlihim, wixii mushrikiintu ay samayn jirtay, wa ficlihi iyo wax hadda isagu uu samaynayo marka uu ambiyadii awliyada uu taqarubayo, bimaa dakarahu uu doono marka inuu ku kala geeyo farqiga uu ku muujiyo waxa uu hadda isagu sheegay. Fadkur lahum, waxaad u sheegtaa marka nimankaas, ana alkufaara minhum man yadcu lasnaama. Kufaartu hadda isku nooc maaha, waa kala duduwan yihiin, qaybay kala leeyihiin. Gaaladii waxaa ka mid ah kuwa asnaamta toos u tuuga, wa minhum man yadcu alawliyaa'a, waxaa ka mid ah gaaladii kuwa awliyada tuuga, aladiina qaala allahu fiihim, ee Alla uu ka yidhi: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. Kuwaas ay caabudayaan iyagaaba ka dooni xagga Alleh u dhowaansho, waxaana u dhowaanshaha Alle doonaya Kuwooda Alle ugu sii dhowaansho badan, waxayna rajaynayaan naxariistii Alle, waxayna ka cabsanayaan cadaabkii Alle. Cadaabka Rabbigaana waa wax laga digtoonaado. Wayadcuuna Ciisa bna Maryama wa ummahu, nimankaa gaalada ahi Ciise iyo hooyadiisba way tuugaayeen. Waqad qaala Allahu tacala, Allana wuxuu yidhi: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusulu wa ummuhu sidiiqatun kaana yaakulaani aطacaama andur kayfa nubayinu lahum alaayaati suma andur anaa yu'fakuun. Qul atacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafca wallahu huwa asamiicu alcaliim. Masiix ibnu Maryama, nabiyullaahi Ciisa, ma aha waxaan rasuul Alle ahayn. Rasuul Alle unbuu ahaa, rasuulkaasoo isaga hortiis ay rasuullo kale ay ka hormareen. Hooyadiisna waxay ahayd mid sidiiqad ah oo rumayn badan. Kaanaa ya'kulaani aطacaam, cuntada ayay cuni jireen. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaati huma andur annaa yu'fakuun. Bal fiiri sidaan ugu caddaynayno aayaadkanaga, oo haddana fiiri sida looga iilaayo aayaadkanaga oo is u qaadanaynin oo u rumaynaynin. Waxaad ku tidhaahdaa, ma waxaad caabudaysaan Alle ka sokow waxaan idiin hananin dhib iyo dheef midna? Allana waa maqle oge ah. Marka wuxuu ka wadaa u sheeg in nimanka mushrikiinta ahaa ay qaybo kala duwan ahaayeen, kuwa asnaamta maaragtay caabudi jiray oo wax weydiisan jiray oo maaragtay ka dalbi jiray inay u shafeecaan oo u ergeeyaan, sida adiguba hadda aad samaynayso. Macnaha iyagu qasadka ay lahaayeen oo kale aad ku waafaqsanta. Mushrikiintii waxaa qayb ka ahaa kuwa awliyada tuuga, sida adiguba hadda aad maaragtay qasadkaada iyo maaragtay aada ugu waafaqsan tahay macbuudkaas. Marka inay awliyadii tuugi jireen maxaa tusinaya aayadda aan soo akhrino, ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu. Inay ambiyada caabudayeenna waxaa tusinaysa in nimankii kiristaanka ahaa ee nabiyullaahi Ciisa caabudi jireen, malaa'igtana waa caabudi jireen. Wa yowma yaxshuruhum jamiica, waxaad xustaa maalin Alla uu dhammaantood isu keeni doono oo soo kulmin doono. Uma yaquulu lilmalaa'ikati, oo kadibna uu malaa'igta ku dhihi doono, ahaa-ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwaani maadinkeedin caabudi jireen. Marka isdhehgelintaadii nagama qarsoona inaad tiraahdo mushrikiintu asnaam bay caabudi jireen, laakiin anugu awliye iyo saalixiin baan caabudayaa. Maaragtay wax isagama keen qasi karti annaga. Waxaana arrintaa ku caddaynaya in waxaad aad isku maaragtay dhex darayso aanayba sax ahayn, oo talbiiska aad samaynayso aanuba sax ahayn, sababtoo mushrikiinta waxaa ka mid aha kuwa awliyada tuuga iyo saalixiinta. Dhinac kalena haddii aaban ka dhigno in nimankaa mushrikiinta asnaam keliya ay caabudi jireen, dee adinkay iyaga farqi idinma dhexeeyo, sababtoo ah waxaad wada caabudaysaan waxaan wax idiin tari karin. Wadkur lahu qowlahu tacaala, alla qowlkiisuu sheeg, wa yowma yaxshuruhum jamiican huma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun qaaluu subxaanaka anta waliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Xus oo xasuuso maalinta uu Alle kulminaayo dhammaan gaalada, oo markaas uu malaa'igtii ku dhihi doono, kuwaani maadinkay idin caabudi jireen. Markaasay malaa'igtii waxay leeyihiin, Ilaahu adaa ceeb ka hufan, adigaa gargaaraha naga ah iyaga ka sokay, oo keligaabaa gargaarahana ah. Ee waxay caabudi jireen jinni, badidoodna jinnigaasay rumaysnaayeen. Iyo wa qowlahu tacaala, alla qowlkiisi uu yidhi, Waid qaala allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq in kuntu qultuhu faqad calimtah taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik innaka anta callaamu lguyuub. Xusuuso markii Alle uu yidhi: Ciisow, maadaa ku yidhi dadka ka yeesha aniga iyo hooyaday kuwa la caabudo Alle ka sokow? Oo markaas uu ku jawaabay Nabiyullaahi Ciisa: Ilaahow, ceeb oo dhan waad ka nasahanta, marnaba aniga iima habboona inaan idhaahdo waxaanan xaq u lahayn. Haddiiba aan warkaas ku hadlay, adigu waad og tahay, waxaadna og tahay Allow waxa naftayda ku qarsoon, aniguse ma ogi waxaad iga qarinayso, adiga un baana ah kan waxa maqan og. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Aniguna kuma dhihin wixii aad i fartay moogii waxaan ahayn kuma dhihin. Oo maxay yihiin? Caabuda Alle oo Rabbigay iyo Rabbigiinba ah. Waxaanan ku ahay marag intii aan dhexdooda ku noolaa. Markaad i oofsatayna oo aad kor ii qaadday, adaa ilaaliyo u ahaa, adiga un baana wax walba marag u ah. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: Acarafta, ma garatay, ana Allaha kafara man qasada alasnaama, in Alla uu gaalnimo ku xukmiyey dadkii sanamyada u qasday, wa kafara aydan, sidoo kale inuu gaalnimo ku xukmiyey man qasada asaalixiina, kii saalixiinta u qasdayoo caabuday. Wa qaatalahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Allana uu la dagaalamay kuwii asnaamta u qasday iyo kuwii saalixiinta u qasdayba. Ashubhatu athaalitha ana talaba ashafaacati minhum laysa bishirkin. Shubhada saddexaad waxay tahay in dadkii saalixiinta ahaa oo shafaaco laga dalbaa aysanba sideedaba shirki ahayn. Fa in qaala, marka hadduu yidhaahdo: Alkufaaru yuriiduuna minhum, gaaladu iyagay wax ka doonayaan, wa ana ashhadu, aniguna waxaan qiraayaa, ana Allaha huwa annaaficu addaaru almudabbiru, inuu Alla u yahay midka wax anfaca, waxna dhiba, waxna maamula. Laa uriidu ilaa minhu, axad aan isaga ahayn wax ka dooni maayo oo wax ka raadin maayo, isaga un baan wax ka doonaya anugu. Waalsaalixuuna laysa lahum min alamri shay-un, saalixiintu arrinka wax kuma lahaa oo waxbay milkiyaan anugu meelihi, walaakin aqsiduhum arjuu min Allahi shafaacatahum, waase u qasdaayo waxaan Alle ka doonayaa shafaacadoodaas inuu iyaga aqbalo. Faljawaabu, jawaabtu waxay tahay, ana hada qowlu lkufaari, waa hadalkii gaaladu ay ku hadlaysay kaasu, sawaa'an bisawaa, maba kala duwanaba. Waqra' calayhi qowlahu tacaala, Alla qowlkiisa ku akri: waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Kuwa samaystay Alle ka sokow awliyo waxay yidhaahdaan uma caabudno inay Alle noo dhoweeyaan mooye dhowaansho. Alle ayaana kala xukumi dadka dhexdooda waxay isku diidanaayeen. Allana ma hanuuniyo been badane gaalnimo badan. Kuwaas Alla sokadii samaystay awliyo maxay leeyihiin? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa, waxaan u caabudaynaa ayaga inay Alle noo dhoweeyaan, ee annagu Alla ma diidanin. Wa qowlahu tacaala, Alla qowlkiisina maaragtay ku akri oo uu ka hadlayo kuwii Alla sokadiisa wax caabudaayay, kuwa aan waxna dhibaynin waxna anfacayn. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah.
Kuwaas mushrikiinta ahi alla sukadiisa waxay caabudayaan kuwa aan waxba u dhibaynin, waxna u anfacaynin adduunya aakhiraba. Waxayna leeyihiin waxaan u caabudaynaa inay alla agtiisa nooga ergeeyaan. Markaas alle wuxuu yidhi: atunabbi'uuna allaha bimaa laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Ma waxaad alla uga sheekaynaysaan ood uga warramaysaan waxaanu ka ogeyn kuwaas aad shufcada ku sheegaysaan oo cirkii dhulkii ka jira? Sababtoo ah haddii cirkii dhulkii ay jiri lahaayeen waxa aad sheeganaysaan shufca noocaas oo kale oo cibaado mudan oo alla idinkaga ergeynaaya, alla asagaa idinkaga cilmi badnaan lahaa. Marka wax jira maaha. Marka mushrikiintu waxa ay maaragtay samaynayaan alla waa uu ka hufan yahay, oo cibaadadiisa ay wax kale la wadaajinayaan alla waa uu ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Waclam, waxaadna ogaataa, ana haadihi shubha athalaatha, shubhooyinkan saddexda ah, hiya akbaru maa cindahum, inay yihiin waxa ay haystaan kuwa ugu weyn. Fa idaa carafta, haddii aad garato, ana allaha wadaxahaa lana fii kitaabihi, in alla uu shubhooyinkaas jawaabtooda noogu caddeeyey fii kitaabihi, qur-aankiisa, wa fahimtahaa fahman jayidan, oo aad si fiicanna u fahamto, famaa bacdahaa aysaru minhaa, shubhooyinkaas saddexda ah kuwa ka dambeeya oo aan sheegi doono yaa ka fudud. Shubhooyinkaas saddexdaa marka maxay yihiin? Waa marka ay leeyihiin tan koowaad, annagu sanamyada ma caabudno ee owliyaan caabudnaa ama u qasadnaa. Shubhada labaadna waa maxay? Waa marka ay leeyihiin annagu ayaga dan gooni ah kama aanan sii lahayne, allaan u qasdayno markaan wax caabudayno, bimacnaha ayagu wasiilo un bay noo ahaayeen. Tan saddexaadna waa maxay? Shubhada saddexaad, uma aanan caabudin si ay wax noo taraan ama ay dhib nooga difaacaan, sababtoo ah waxtarka iyo dhibkaba alla unbaa haysta, laakiin waxaan u caabudnay inay alle noo dhoweeyaan. Marka ergeyntoodaas un baan rabnay ee annagu macnaha shirki kuma aanan dhicin, mana samaynayno shirki, saasay ka rabaan. Marka haddii marka shubhooyinkaas ay ku caddaadeen, shubhooyinka ka dambeeya yaa uga sii dhow inay caddaadaan, ilaa waa ka dhib yar yihiin. Oo saddexdan hadda la sheegay yaa shubhooyinka ugu xooga badnaa ah ay dadka ku indhasarcaadiyaan. Meeshan marka uu leeyahay alkufaaru yuriiduuna minhum, yani waxay ka doonayaan nacfi iyo durriyay ka doonayaan waayo, aniguna nacfiga alla keliyuun baan ka doonayaa buu leeyahay. Saalixiintuna adduunka wax kuma laha, dhinacaasna ictiqaadkaygu saas ma aha, laakiin allaan ugu dhowaanayaa si ay alle iigu ergeeyaan. Marka waxaad ku tidhaahdaa mushrikiintii loo soo diray rasuulkeena sal alla ly slam, iyaguba asnaamtaas uma caabudaynin ictiqaad ay ka ictiqaadsan yihiin inay waxna tarto waxna dhibi karto, laakiin waxay u caabudaayeen inay alle u dhoweyso, sida alle uu noo sheegay inay yidhaahdeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfaa, uma caabudayno inay alle noo dhoweeyaan moogiyo dhoweyn, oo ay yidhaahdeen haaulaa'i shufacaaunaa cinda allah, oo waxaan u caabudaynaa inay ergeeyayaal ka yihiin alla agtiisa iyo annaga noo shafeecayaan. Marka dambe mushrikiintii baa shabahdaa waay macnuhu. Ashubhatu araabica nafyuhum cibaadata asaalixiina maca annahum yadcuunahum aw yadbaxuuna lahum. Shubhada afraad waxay tahay inay leeyihiin saalixiin aan caabudaynaa ma jirto, iyagoo haddana tuugaayo wax weydiisanaya ama wax u gowracaya. Iyo waxay ku leeyihiin annagu saalixiinta ma caabudno oo alla keliyaan caabudnaa. Fain qaala, hadduu yidhaahdo anaa laa acbudu ila allah, alla moogiyo wax kale ma caabudaayo, wa hada aliltijaa'u ila alsaalixiina wa ducaa'uhum laysa bicibaada, anigu cuskashada aan saalixiinta cuskanaayo oo aan maaragtay badbaado ka raadinaayo oo aan tuugaayo cibaada maba ahan hadduu yidhaahdo. Jawaabta koowaad, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa anta tuqiru, aduu waxaad qirsan tahay, ana allaha farada calayka ikhlaasa alcibaadati lilaahi, in alle uu kugu waajibiyey Inaad cibaadadii Alle u saafi yeesho. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa, Alla wuxuu kugu waajibiyey adiga inaad cibaadadii Alle u saafi yeesho. Wa huwa xaquhu calayka, inaad cibaadadii u saafi yeeshaana waa xaqii Alle uu kugu lahaa. Fa idaa qaala, hadduu ku yidhaahdo nacam, haa, waa runtaa, faqul lahu, waxaad ku tiraahdaa: bayin lii hada aladii farada calayka, bal ii caddee cibaadada Alle loo saafi yeelayo wax laga wado. Ile marka waa inuu garto ama aanu garanin. Haddaanu garanaynin, u caddee si uu u ogaado in baryaddii uu baryahay saalixiinta iyo qalbiga uu ku tacalluujinayo ayaga inay cibaado noqonayso, si uu u fahmo. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: bayin lii hada aladii farada calayka, waxa Alle uu kugu waajibiyey bal noo caddee. Wa huwa ikhlaasu alcibaadati lilahi waxdahu, waana in cibaadadii Alle loo saafi yeelee. Huwa xaquhu calayka, waana xaqii kugu lahaaye. Fain kaana laa yacrifu alcibaadata walaa anwaacaha, haddaanu cibaadadiiba garanaynin iyo noocyadeedii, fabayin lahaa lahu biqowlika, waxaad ugu caddaysaa hadalka aad leedahay. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. U barya Allihiin si khushuuc uu ku jiro oo qarsoodi ah, ilaan Alla ma jecla kuwa xadgudbee. Fa idaa aclamtahu bi hada, haddii aad taa u sheegto, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: hal calimta, ma ogaatay, haadaa kaas oo ah in maaragtay Alle keliya wax la weydiisto cibaadatan lilahi inay Alle oo la caabudaayo tahay, taas cilmi ma u leedahay? Falaa budda, waxaa lama huraana, an yaquula, inuu yidhaahdo: nacam, haa, taasi waa cibaado yuu leeyahay. Waadducaau mukhu lcibaada, weliba wuxuu kusii daraa, wuxuu ku leeyahay ducada iyo tuugmadu waa cibaadada dhuuxeedii, khulaasadeedii waa. Wuxuu markaa ishaarayaa xadiid dhahaya adducaau mukhu lcibaada. Marka lafdigaas mukhu lcibaada waa daciif, ee waxaa saxiixa adducaau huwa alcibaada, ducadii ayadaaba cibaadadii ah, sababtoo ah waa ruknigii weynaa oo cibaadada. Cibaadadu noocyadeedu way badanta. Marka noocyadii cibaadada u caddee marka, oo ay ka mid tahay ducadii. Ducaduna waa cibaado. Haddii marka ducadii cibaado tahay, in Alle keyrkiis wax la weydiisto waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Waxaa mudan marka in wax la weydiisto oo la rajeeyo oo la caabudo Allah keliya. Faqul lahu, marka waxaad ku tidhaahdaa: idaa aqrarta annahaa cibaada, haddii aad qirto ducadu inay tahay cibaado Alle la caabudaayo, wa dacawta Allaha leylan wa nahaaran, oo aad Allana wax weydiisato habeen iyo dharaarba, khawfan wa tamacan, adoo maaragtay ka cabsanaya, damacna uu kugu jiro, suma dacawta fii tilka alxaajati, wixii aad Alla weydiisanayso oo dantii aad lahayd lafteedii, haddana waxaad kaloo wax weydiisatay nebiyan nebi aw hayrahu, ama mid kale oo saalixa, hal ashragta fii cibaadati illaahi hayrahu? Dee cibaadadii Alle markaa haddii aad sidaa yeesho, ku maaragtay wax la wadaajiyey cibaadada duulal kale la wadaajiyey ma noqonaysaa? Falaa budda an yaquula nacam, waa inuu nacam yidhaahdo, waa haa waa inuu yidhaahdaa. Jawaabtiisa waa inay sidaa noqoto. Faqul lahu, marka waxaad ku tidhaahdaa: idaa calimta biqowli illahi tacaala, haddii aad cilmi u yeelato Alla qowlkiisii uu yidhi: fasalli lirabbika wanxar, Alla keliya u duko, Alla keliyana wax u gowrac, oo wa atacta Allaha, oo aad Alla ateecdo, wanaxarta lahu, oo aad Alla keliya wax u gowracdo, hal haadaa cibaadatun, cibaado ma noqonaysaa taasu? Su-aashaas weydii. Falaa budda an yaquula, waa lama huraan inuu ku jawaabo nacam, haa, cibaado waa noqonaysaa. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: idaa naxarta limakhluuqin nabiyin aw jinniyin, haddii aad wax makhluuqa aad wax u gowracdo, ama nebi ha ahaadaan waxaa wax loo gowracaayo, ama jinni ha ahaadaane, aw gayrihimaa, ama duulal kale ha noqdaane, hal ashragta fii haadihi alcibaadati hayra Allah, cibaadadaas duulal kale wax ma ka siisay oo duulal kale Alla cibaadadii wax ma kala wadaajisay? Falaa budda an yuqira wayaquula nacam, waxaa lama huraana inuu qiro oo uu yidhahdo haa, Alla ila cibaadadii duulal kale wax ka siiyey. Jawaabta labaad: waqul lahu aydan, waxaad kalood ku tiraahdaa: almushrikuuna aladiina nazla fiihim alqur'aanu hal kaanuu yacbuduuna almalaa'ikata walsaalixiina wallaata wagayra dalika? Nimanka mushrikiinta ah ee qur-aanku ku soo degay oo waktigii ay joogeen uu qur-aanku soo degay, hal kaanuu yacbuduuna almalaa'ikata, Malaa'igta ma caabudi jireen? Wasaalixiina, dad wanaagsan ma caabudi jireen? Wallaata, kii Laata la dhihi jiro ay sanamka u sameeyaan oo nin wanaagsan inuu ahaa lagu sheegana ma caabudi jireen? Iyo wakayra daalika, duulal kale. Falaa budda an yaquula, waxaa lama horaana inuu yidhaahdo: nacam, haa, waa caabudi jireen. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: wahal kaanat cibaadatuhum iyaahum ila fi adducaa'i waaldabxi waliltijaa'i wanaxwi dalik? Oo caabudid ay caabudaayeen saalixiinta aad sheegayso iyo malaa'igta iyo Laata iyo ma wax kale ahayd oo aan ahayn inay wax weydiistaan ama wax u gowracaan ama ay maaragtay magan galaan iyo wax lamid ah? Wa ilaa haddii kale, fahum muqiruuna, nimankaa mushrikiinta way qirsanaayeen, annahum cabiiduhu, inay Alla addoommo u yihiin, wa taxta qahrihi, maamulkiisana ku hoos jiraan, wa ana Allaha allana huwa aladii yudabiru alamra, midka wax maamula inuu Alla uu yahay. Walaakin dacawhum, kuwa saalixiinta iyo malaa'igta iyo yay wax weydiisanaayeen, waltaja'uu ilayhim, way magan gelaayeen, liljaahi, jaaha iyo maqaamka ay leeyihiin, iyo washafaacati, inay ergeyn Alla agtiisa ka leeyihiin inay ictiqaadsan yihiin. Wa hada daahirun jiddan, taas waa arrin iska muuqata. Ashubhatu alkhaamisa, shubhada shanaad, ana man ankara ashirka faqad ankara shafaacata arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Qofkii shirkiga inkiraa oo macnaha cibaadatu gayri illaahi waa qalad waana shirki yidhaahda, saalixiin iyo ambiyo iyo malaa'igba hala caabudaaye, qofkii shirkiga inkira waxay leeyihiin wuxuu inkirsan yahay shafaacadii rasuulka sala allahu alay wasalam. Anuu waxaan xasuustaa nin carab ah oo Muqdisho joogi jiray waagii, kolley waxaan qiyaasayaa waa uun 80-aadkii bilowgeedii waa yaan mar uun arrimo uun tawxiidkii wax ku saabsan aan ka hadalnay. Marka wuxuu u leexiyey arrinta in maaragtay dadka waxaan inkiraaya oo shirkiga inkiraaya aanay rasuulka jeclayn sala alla alay slam. Hadal macnihiisu uu saas oo kale u yahay, ama waxaan la samaynayaaba ay tahay uun jacayl la jecel yahay rasuulka sal slam, wax macno noocaas oo kale uu sheegaya. Marka waxaad moodaa masale faafsan inay tahay. Fa in qaala, marka hadduu yidhaahdo: atunkiru shafaacata rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa tabra'u minha? Oo kaale adigu ninkan ila doodaayow, ma shafaacadii rasuulkaad diidan tahay oo aad ka beri noqonaysaa? Faqul, waxaad ku tidhaahdaa: laa unkiruhaa, anuu shafaacadii rasuulka sala alla alay slam ma diidani, walaa atabara'u minhaa, kana beri noqon maayo. Bal huwa sala allahu alayh wasalama, rasuulku sala allahu alay wasalama, ashaaficu almushafacu, waa mid ergeyn doona aakhiro, almushafacu, lagana aqbali doono ergeyntiisaas, ilee axaadiistiyaa noo sheegtay. Wa arjuu shafaacatahu, shafaacadiisana waaba rajaynayaaba inuu Alla wax iga siiyo. Walaakin ashafaacatu kulluhaa lilaahi, laakiin shafaacada Allah iska leh, kama qaala tacaala, sida Alla uu yidhi: qul lilaahi ashafaacatu jamiica, shafaaco oo dhan Allah iska leh, saas ku dheh. Qofkuu doonuu u idmaa inuu shafeeco, qofkii uu jecel yahayna yaa loo shafeecaa. Walaa takuunu, mana noqoto shafaacadii, ilaa min bacdi idni illaahi, idanka Alle inuu dhaca moogiye, kamaa qaala caza wajalla, sida Alle uu yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi. Oo yaa Alle agtiisa ka ergeyn kara ee Alle inuu u idmo moogiye? Yani idanka Alle iyadoo aanu jirin miyaa qof Alle agtii ka ergeyn karaa? Maya waay. Walaa yashfacu fii axadin ilaa min bacdi an ya'dana allahu fiihi, kii shafeecaayana qofna uma shafeeci karo ilaa in Alla uu idmo moogiye in loo shafeeco hebel. Marka shafaacadu laba shardi bay ku dhacdaa. Shardiga koowaad waa maxay? Waa in Alla ogol yahay oo Alla idmo. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni, aayaddaa sheegaysa. Shardiga labaadna waa maxay? In Alla uu raalli ka yahay qofka shafeecaaya iyo midka loo shafeecaayaba. Yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ila man adina lahu araxmaanu wa radiya lahu qawlaa. Maalinka qiyaamaha shafaacadu qofna ma anfacdo oo ergeyntu qof khalqiga ka mid wax taraysa ma leh, ilaa in Alle kii shafeecaayo uu idmo moogiye, oo haddana ka loo shafeecaayo Alle uu raalli ka yahay moogiye. Taasna marka yaa heli kara? Waa qof mu'mina oo cibaadada Alle u saafi yeelay, mushrik wax kuma leh arrintaas.
Waxaa kaloo Alla uu yidhi: walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Malaa'igtu isagama ergeeyaan ilaa qof Alla uu raalli ka noqday inay u shafeecaan moogiye. Malaa'igtuna cabsidii Alle darteed ay maaragtay ay ka digtoon yihiin oy cabsanaayaan. Waxay ka cabsanayaan inay amarka Alle iyo nahyigiisa ay khilaafaan. Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu leeyahay waxaa la og yahay in Alle aanu raalli ka noqonaynin ilaa tawxiidka moogiye. Tawxiidka moogiye Alle wax kale raalli kama aha, oo gaalnimo Ilaahay raalli kama noqonayo. Aayad kale Alle wuxuu ku sheegay in maaragtay walaa yardaa licibaadihi alkufra, Alle addoommadiisa gaalnimo raalligama aha. Marka ninkii gaalnimo ku jiraa shafaaco heli maayo. Marka qof gaala looma shafeeco waayo macnuhu. Wuxuu leeyahay marka Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, shafaacada Alle keliya iska leh, sida Alle uu yidhi: qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaacada dhammaanteed Allah iska leh. Walaa takuunu ilaa min bacdi idni illaahi, idanka Alle in la helo moogiyo si kale kuma dhacdo shafaacadii. Kama qaala caza wajalla, sida Alle uu yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, waayo midka Alle agtiis ka ergeynaya in Alle uu idmo moogiye. Walaa yashfacu fii axadin ilaa min bacdi an ya'dana Allahu fiihi, kan wax ergeynaayaan uma ergeeyo qofna ilaa in Alle uu idmo moogiye, sida Alle uu yidhi: walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Allana waxaan tawxiidka ahayn kama raalli aha, kama qaala caza wajalla, sida Alle uu yidhi: waman yabtaqii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Islaamka waxaan ahayn qofkii diin ahaan u doona, islaamkuna de tawxiidu ku dhisan yahaye, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Faidaa kaanat ishafaacatu kulluhaa lilaahi, haddii ergeyntii ay dhammaanteed Alla u sugnaatay, walaa takuunu ilaa min bacdi idnihi, oo aanay shafaacadiina dhacaynin in Alle uu idmo moogiye. Walaa yashfacu annabiyu sala allahu alayhi wasalama walaa gayruhu fii axadin xataa yaadana allahu fiihi, oo rasuulkuna sala alla ly slam uuna ergeynaynin, rasuulka kayrkiisna aanay maarata ergeyn karin oo aan qofna laga ergeyn karin xataa yaadana allahu fiihi, in Alla maaragta uu idmo moogiye in maarata loo shafeeco. Walaa yaadanu, Allana aanu u idmaynin shafaacadii ilaa liahli tawxiidi moogiye, dadkii muwaxidiinta ahaa oo tawxiidka u saaxiibka ahaa moogiye aan loo idmaynin. Tabayana laka, meesha waxaa kaaga caddaata ana ashafaacata kullaha lilaah, in shafaacada dhammaanteed Alla uu leeyahay. Fa atlubuhaa minhu, Allaan marka shafaacada weydiisanaya anugu. Marka shafaacada ma inkirsani, laakiinse shafaacada waxaan weydiisanayaa Alle ayaan weydiisanayaa. Fa aquulu, waxaan leeyahay: allahuma laa taxrimnii shafaacatahu, allahuma shafichu fiya wa amhaala haada. Ilaahow ha iga hoojinin shafaacada rasuulka sala allahu alay wasalam, shafaacadiisana iyo aqbal aakhiro. Iyo maarata hadallo noocaas o kale, ducooyin noocaas o kale aan ku ducaysanaa ee anuu rasuulka wax weydiisan maayo, xataa shafaaco weydiisan maayo inta adduunka lagu nool yahay. Wabillahi towfiiq.